Baraf badan ayaa ka da'ay wadamada qaaradda Yurub, kuwaas oo keenay dhibaatooyin kala duwan. Haddaba muuqaalkan waxa aan idinkula wadaagayaa khasaaraha uu sababay barafka, halka qaybta dambena aad ku daawan doontaan faa'iidooyinkiisa. Inta aanan u gudagelin muuqaalka, fadlan haddii aad nagu cusub tahay ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Barafku waa dhacdo dabiici ah oo ka dhasha qabowga daran, wuxuuna inta badan ka da'aa wadamada leh cimilada qabow sida Yurub, Ameerika iyo Aasiya qaarkood. Inkastoo barafku leeyahay faa'iidooyin, haddana waxa uu sababi karaa dhibaatooyin badan oo saameeya nolosha dadka iyo dhaqaalaha dalka. Inta badan dalalka Yurub waxaa sanadkan ka da'ay baraf aan horey loo arag, kaas oo sababay dhibaatooyin ay ka mid yihiin: 1. Gaadiidka oo istaagay ama gaabis noqda. Barafka badan waxa uu keenaa in waddooyinka ay noqdaan kuwo simbiriirixan ama gabi ahaanba xirma. Tani waxa ay sababtaa shilalka gaadiidka oo bata, diyaaradaha, tareenada iyo basaska oo shaqada joojiya ama dib u dhaca. 2. Dhibaatooyinka dhaqaalaha. Barafku waxa uu saameyn weyn ku yeeshaa dhaqaalaha, gaar ahaan ganacsiyada iyo warshadaha oo xirma. Qarash badan oo ku baxa nadiifinta barafka. Hoos u dhac ku yimaada wax soo saarka. 3. Dhibaatooyinka caafimaadka. Qabowga daran ee barafka uu wato waxa uu keenaa cudurrada hargabka iyo neef-mareenka, dhibaatooyin gaar ah oo ku dhaca carruurta, waayeelka iyo dadka aan hoyga haysan. 5. Adeegyada bulshada. Xilliyada barafka daran, iskuulada ayaa xirma, adeegyada caafimaadka qaarkood way gaabiyaan, gurmadka degdega ah ayaana adkaada. Gebagabadii, barafka waa dhacdo dabiici ah oo leh saameyn taban oo ballaaran haddii aan si habboon loo maareyn. Dowladda iyo bulshada waa in ay diyaariyaan qorshayaal degdeg ah si loo yareeyo khasaaraha barafka uu keeno loona ilaaliyo nolosha iyo hantida shacabka. Dhanka kale, barafku waxa uu leeyahay faa'iidooyin badan oo muhiim u ah nolosha dadka, beeraha, deegaanka iyo dhaqaalaha. Waxaana ka mid ah: 1. Kaydinta biyaha. Barafku waa kayd biyo oo dabiici ah marka uu barafka dhalaalo, wuxuuna quudiyaa webiyada iyo harooyinka. Wuxuu biyo siiyaa beeraha iyo dhulka qalalan. 2. Ilaalinta deegaanka. Barafku waxa uu kaalin weyn ka qaataa dheelitirka cimilada, qaboojinta dhulka iyo hawada, yareynta kuleylka xad-dhaafka ah. 3. Hawo nadiif ah. Barafku wuxuu qabtaa boorka iyo wasakhda hawada ku jirta, taas oo hagaajisa tayada hawada iyo yareynta wasakhda. 4. Kor u qaadista dhaqaalaha. Barafku waxa uu dhiirigeliyaa dalxiiska barafka, kuwaas oo ay ka mid yihiin ciyaaro barafeed, shaqo abuur iyo dakhliga oo bata. Sidoo kale, barafku waxa uu keenaa muuqaal qurux badan iyo jawi deggan. Gebagabadii, barafku waa nimco dabiici ah oo leh faa'iidooyin badan, waa haddii si habboon looga faa'iidaysto. Wuxuu door muhiim ah ka ciyaaraa biyaha, beeraha, deegaanka iyo dhaqaalaha. Wuxuu tusaale u yahay sida dabeecaddu u leedahay dhinacyo kala duwan oo faa'iido iyo caqabadaba leh.
Waxaas baabuurka laga dejinaya waa baraf ka war. Weliba halkan wuxuu yaalay muddo hal saac sidaas u buuxsamay.
Haddaba ma jiraan khasaare ama faa'iido aad kala kulantay barafka haddii aad ku nooshahay wadamada uu ka da'o?